Badha saabka aad soo magacowday waad khaldantaan u malaynaye, Sallaxley buu ahaa inaad geysid. Waad khaldantay, Sallaxley buu ahaa. Waxaan leenahay ka yara la magacaabow, halkan waxba kuma yaalliin. Haddaad timaadood timaadi, lafahaaga meydkaagaad qaadan. Beesha ka dhow ka dhashowna ninkaaga iga cesho, xajiso. Saddex wallaahi ma iman karo, hadduu yimaadana meyd buu kaga soo bixi. Waa beesha Gadabuursi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, markaasi waa 12-ka Disembar sanadka 2025. Xilligan xaaladii ugu adkayd ayaa ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Awdal ee Soomaaliya, iyadoo xilligan ay fariintii ugu dambeysay direen odayaasha beelaha Ciise. Waxa ayna diideen in barasaab ay soo magacaabeen Somaliland oo ka soo jeedo beelaha Ciidagale uu cag soo dhigo deegaankaasi. Sida oo kalena fariimihii ugu dambeeyey ayay u direen beelaha Samaroon, iyaga oo sheegay in xilligan xuduudaha beelaha Isaaq ee aandhehe beelaha Ciise ee gobolka Awdal ay xiran yihiin, sida oo kalena xafladoodii ay qabsanayaan. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soomaaliya, arrinta kale aan rabo inaan ka hadla waxa weeye labada reerood oo hadda Samaroon iyo Ciise. Waa waxa aan la yaabay oo aan rabo inaad idinkuna soo falanqaysaan. Labadaba waan dhegaysanay khudbadahooda. Soomaalida kale annagu dhex baan ka nahay. Labada reerood ma Ilaahay baa caqligii ka qaaday? Ma waxaysan lahayn wax u taliya? Labada reerood waxay leeyihiin reer baa dembi naga galay. Reerkii dembiga ka galay uma midoobayaan, oo raggu in wixii horta dhibaatada ku haya ay u midoobaan la garay. Waa qodob. Arrinta kale waxa weeye, haddaysan u midoobayn, inay si cad u yidhaahdaan: "War reer hebelow, fidnada naga daaya oo guryo ayaga nooga bax," ma odhanayaan. Labadii reeroodba reerkii dhibta u geystay bay waxay ogol yihiin inay hoos fadhiistaan, inay ku cabaadaan, inay baryaan, inay ooyaan. Haddaad i odhan lahayd meesha waxaa ka jira system la yidhaahdo Somaliland, waa kuwaana odayaashii Ciise oo si cad maanta u leh Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaq. Hadday Somaliland system tahay, way ku joojin lahayeen, halkaasi ku joojin lahayeen, ee maysan raaciyeen beesha reer Sheekh Isxaaq. Halkaasna waxaa ka cad in waxa laga cabaadayo oo dadka isku diraya oo haddana aan la wajihi karin oo mataqaanaaye haddana la doonayo in lagu sii hoos noolaado ay tahay beesha Isaaq. Okay, haddaad fidnadii og tihiin, maxaa loo waayey kuwo inta wajaha dhaha: "Warwalaalayaalow, fidnada naga daaya, annagu isma haynee, waanu heshiinayna, hadday waaxna dhex yaallaane idinkuna dhaafa"? Maxaa loo oran waayey? Maya, lama leh, ilaahay hadda waa lasii barooranaya. Bal ila arag halkan.
Kuma socon kaana hawshayadu way dhammaatay oo waan is arkaynaa, waa la kala adkaan. Ninkii Room baa reerka u hadhi. Dowladda Somaliland waxaan leenahay, Isaaq waxaan leenahay, walaalkayow, qori inaan sidaa kuugu fiiqo ma jecli, ina kala badbaadi, nabadgeliyo isii. Wax alla waxaan kaa haystaana ma jiro, waxaad iga haysataana ma jiro. Waxa maanta adduunka ka socda ee halkaa ka socdana gobolladana waad og tahay. Nabadgeliyo, nabadgeliyo. Anigana waad iga nabadgashaa, adigana ha kaa nabadgalo.
Ninkaasi waa nin Ciise ah. Ninkan kale waa nin Samaroona, Xildhibaan Mayran la dhaha, halkaanaan ka salaamayaa. Waa nin aad iyo aad qadiyadiisu u wanaagsan tahay. Shalay buu Hargeysa ka hadlayay. Wuxuu leeyahay: "War waxa dadka yaga laayay ee na xasuuqay waa Somaliland," buu leeyahay, oo beesha dhexe. Isagu waa xildhibaan, macnaha beesha Isaaq ma dhahayo, laakiinse beesha dhexe waa la fahmi karaa. Iyagaana la laayay, iyagaana dulmi ku galay magaca Somaliland, magaca Somalilandna looma sii wada ahaanayo ayuu leeyahay. Isagana waa kanaya, balala arkaysa kana.
Somaliland systemka maanta ka jira.
Soomaaliya dulmi nagu samaysay ayay u baxeen. Iyagiina dulmigii ay Soomaaliya kaga cabanayeen unbay sameeyeen, ummaddii kale unbay ku dulmiyeen, ummadda kale unbay ku dulmiyeen, way ku cadaadiyeen, way ku laayeen, way ku bannaysteen. Haddaba markay sidaas tahay, Somaliland ma sii jiri kartaa mise ma sii jiri karto? Ma sii jiri karto.
Markaan idin lahaa war beelahan meesha degan waa maxaabiis, maxaabiistaasna markay isku dhex yaacaan ama xoogaa mataqaanaa xabsiga uu ka dhaco buuq, waxaa kala celisa askarta jeelka joogta. Awal askartaasi si nidaamsan bay u kala celin jireenoo mataqaanaa nin walba qolkiisay ku xareyn jireenoo kormeeri jireen. Hadda waxaa yimid askari hurda oo meel wax marayaan iyo meel ay wax joogaan aanan garanayn, kaasoo wixii madaxa isku geliyey, qayb laayay, kuwo kale ka hor yimid buuggooda inay qabsadaan. Xaaladii meel qilqiilay taagan tahay. Ma way la yaabiseen, dad baa ila yaabanaa, dad baa markaas waxay moodayeen inaan ku xadgudbayo beelaha Ciise iyo Samaroon. Kuma xadgudbayna, sow iyagu afkooda kama leh. Hadda anigu kumaana xadgudbayne, sow iyagu ma qirsana in waxan uu yahay qabiil shaati dowladeed xiran? Sow iyagu ma qirsana waxa laynayo oo aysan la hadli karin inuu yahay qabiil shaati dowladeed xiran? Sow iyagu ma qirsana? Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay horta dhankii Boorama aan ku hormaraya. Dhankii Boorama, dhakhaatiirta cisbitaalka lacag baa la siiyey, saan xogaha ku helayo. Meydadkii waxaa la yidhi tiradoodana ma tiri koobi kartaan, miidiyaha ma imaan kartaan, waa loo hanjabay. Tirada meydadkii oo ilaa iyo sodomeeye ah ma sheegi kartaan baa la dhahay. Dhaawacuna 100 iyo something weeye. Wariyaashiina waa loo diiday inay tagaan oo ay soo wareystaan cusbitaalkii, si halkaasi loo qariyo xasuuqii, dhibaatadii meesha ka dhacday, aysan Qaramadii Midoobay iyo beesha caalamka iyo cid kasta oo Soomaaliyeed aysan u ogaan. Waa qodob. Calankii magaalada Boorama laga taagay ee dhalinyaradu taagtay, isagiina waa la masaxay, waana laga tirtiray, iyadoo oo markaasi xilligan la listigaraynayo cid kasta oo dhalinyaro ah oo kacdoonkaasi qeyb ka ahay ama la garanayo iyagoo calanka watay ama isku soo sawiray. Iyagana waxaa si cad loogu sheegay loona xilligan dhalinyaradii ay nala wadaageen inay dareemayaan cabsi iyo handadaad iyo in la laayo ama madaxa loo soo duubto ama la bartilmaamaysto. Calankiina waa laga masaxay. Allahu aadan beerka u dhiman. Shaqadaas waxaa u qabtay ugaaskii iyo ina Abiib iyo wixii kale ee ka agdhawaaba u qabtay. Dhanka Boorama halkaasi xaaladeedu maraysa. Nimankii Samaroon.